Turkiga ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in la joojiyo dhammaan noocyada ganacsi ee kala dhexeeya dalka Israa'iil ilaa ay ka ogolaato in gargaar bini'aadanimo uu si aan caqabad lahayn u soo galo Marinka Gaza inta uu socdo weerarka ka dhanka ah Xamaas ee Marinka Gaza. Dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka Israa'iil waa la hakiyey, ayay wasaaradda ganacsigu ku tidhi hadal ay soo saartay, iyadoo intaasi ku dartay Turkigu waxau hirgelin doonaa tallaabooyinkan cusub. Horraantii Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Israa'iil ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu jabiyey heshiisyadii u dhexeeyey labada dal, isagoo ka hortegaya dhoofinta iyo soo dejinta ganacsiyada Israa'iil. Tallaabadan ayaa ah dhacdadii u dambeysay ee xidhiidhka sii xumaynaysa kadib markii Turkiga oo ka mid ah dhowrka waddan ee muslimiinta u badan ee aqoonsan Israa'iil uu xadiday ganacsiyada kala dhexeeya dalkaasi bishii Abriil. Marinka Gaza ayaa waxaa ka taagan dhibaato bini'aadanimo oo ka dhalatay dagaalka Israa'iil ku qaadaysa Xamaas tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka bini'aadanimo ay ka digeen macaluul soo food saarta marinkaasi Gaza iyo dadka ku nool ee dhibaataysan.